Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay Kamal Dariga. Waxaa qayb ka ah tababaraha cusub ee kooxda Liverpool, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Manchester City, Sandro Tonali. Waxaan eegi doonaa Rodri iyo Real Madrid, Saliba, ilaa iyo waxaan soo qaadan doonaa World Cupka habeenka ciyaarihii la ciyaarayay, yacni isku diyaarinta, sheeko yaab leh oo weli daba taagan Real Madrid, iyo waxaanu eegi doonaa Faransiiskii, Spainkii iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-tii, like muskadirkan saxabka kala ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Salaam soddoba qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan waxyaabaha now 30 daqiiqa ayaa ka dhima warkay xilligan soo geli lahaa, waa 11-kii habeenimo iyo 22 daqiiqo. Marka waxaan isku dayay inaan bal kuwa ugu dambeeya hal mar lugtaan kusoo dhufto. Waayahay, Liverpool aan ku horeyna, waa ka lasoo bandhigay Andoni Iraola, tababarahooda cusub. Waxa weeyaan ninkan waa ninka 3 season oo lasoo dhaafay ka wacdareynaya kooxda Bournemouth, ka caawiyay inay usoo baxaan tartanka Yurub markooda ugu horeeyay historiga. Wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay Liverpool in isagu siisay chance uu ku noqdo tababaro weyn, yacni chance uu ku noqdo in uu mataqaana tababar u noqdo ciyaaryahano waaweyn, yaa ciyaaryahanadaas oo aniga isiin kara uu leeyahay chance aan ugu dagaalamo horyaal. Mujeedaa ninkan wuxuu yidhi anigoo Bournemouth wataan dadka saas xariirinaye, bal haddii laysoo dhex dhigay wuri chance kooxdan Liverpool ee ciyaaryahanadan waaweynka haysata, waxay isiinaysaa wuri chance aan ku dagaalamo horyaal kuna guuleysto. Ilan ma og tahay hadda tababarayaasha Premier League ka jooga keliya Arteta unbaa ka haysta Premier League. Weliba ninkan iyo Arteta iyo Alonso hal gobol bay kasoo wada jeedaan oo Spain. Sidaas daraadeed saddexdii nin ayaa maanta waxay kala qabanayaan kooxo waaweyn oo Ingiriiska. Marka wuxuu yidhi Liverpool chance basis yiri, aniga ilma yarna iska dhex joogjooga yiri, laakiin chance-ka maanta leysi hadda very waxaa laga yaabaa Slot ku uu watay inuu isleeyahay war waxan wax laguma qaadi karo isleeyahay, laakiin tababaraha Bournemouth ka yimaad wuxuu taagan yahay war waxaan lama heli karo leeyahay, tan waa chance, kuwaa ma wax ku qaadayn buu yiri, kuwaa ma wax ku qaadayn, macquul maan yiri, waa ku qaaday kuna horyaal ya. Marka aad ugu faraxsan yahay tiimka weyn uu tababar u noqday in kooxdan lasoo dhexgeliyey uu yani ciyaartoy loogu soo dari doono. Aniga koox saasan rabaa wuri, macnaa inaan tartamo. Nin hore Premier League ka hadlooya ninkan. Hadda markaad koox weyn maamulaysid waa inaad ka hadashaa koob weyn aa loo baahan yahay. Marka Andoni marka inaba caadi maaha. Ja shirkiisa jiraad ugu horeyba waxa weeyaan cabsi cabsi ayuu dadka u daaray oo wuxuu taagan yahay tiimkan wuxuu isiinaya chance aan ku tartamo kuna guuleysto gebi ahaanba Premier League. Taas waa taa arrinta ku aadan Liverpool targetkeeda ee Klopp uu ka dardaarmay in kooxda lagu soo daro Diomande. Saacada ugu dambe inkasta uu sheegay in PSG ciddiisa ay taageeraan, aabihii uu taageero, isaguna riye u ahayd halkaas berigii yaraanta, Faransiiska luqadda uu aad u yaqaano, halkaas ay u fududahay marka loo barbardhiga Liverpool. Haddana waxaa la sheegay saacada ugu dambeey war serious ah in Liverpool ay la xiriirtay Diomande oo ay yani ay la xiriirtay Leipzig si ay kala hadlaan Diomande arrintiisa. Marka kolley arrintaas maadaama Leipzig uu mas-uul ka yahay ninka la yihahdo Jurgen Klopp, in arrintaas uu la push garaya laga yaabo, uu yirahdo warnimo nimo Liverpool siiya u cumaamada, ilaan isaga ayaa markii hore usoo qashay wiilkan in kooxda lagu soo daro ee garabka ka ciyaara. Marka ciyaaryahankan go-aankiisa waa la sugayaa PSG dooran doono iyo haddii uu dooran doono kooxda Liverpool. Marka taasna waa taa. Dhankan City saacada ugu dambeysay waxaa laga soo diiday dalab Elliot Anderson. Waxay ku doonayaan lacag ka badan 100 milyan. Ninkan waxay rabaan lacag ugu yaraan T Rice oo kale in lagu qaato ayay doonayaan. Man City marka kama bixin wadahadallada, still way ku jiraan oo way doondoonayaan. Dalabkii ugu horreyn baa la diiday, maadaama lacag ka badan 100 lagu doonay ninka kan, way ku laabanayaan baa ley runtii. Laakiin warar kalena waxay sheegayaan, waa warka serious markaan ka hadlayo oo macnaha Ederson, warkaas waxaa daba socda marka war kaloo serious oo ah, waxaa la fahansiyaa sidoo kale City in Sandro Tonali uu u yahay target, uu u yahay option, uu u yahay plan B haddii ay waayaan ninka la yihahdo Anderson. Marka Arsenal ku dhida xataa Tonali way doondoonaysaa. Marka warar ku aadan Ederson, Tonali, City waa war serious ah, laakiin markoo City waxay rabaan Ederson, ninkaas ayaa target waa, lacalla haddii la waayo unbaa ninka kale ay doonan doonaan. Arsenal qudhiisa Sandro way ku tartamayaan. Laakiin ninka la yihahdo Rodri wuxuu u muuqdaa nin caddaynaya inaanu City sii joogin kadib Pep Guardiola. Macnaha wuxuu ka wadaa aniga meesha maxaa igu hayna, aniga meesha maxaa lagu khaarijina, dadka dhanka kala ordeen, ilmahan yariiska dala soo dhisaayo ma geli kara uu leeyahay Rodri.
Rodri xataa marka qaar xataa inuu iska dhigaa la rabaa, mugtahay, sida nin weyn oo kale oo xataa oo waa la xoogaa xataa nafaa la isgeliyaa. Dhulkaasuu Madrid u yaalaa, ka war u jiifanayo caadi waa askari jiifaad leedahay, jidadka yaal yaallo waa dardarayin. Ka war Madrid uu maqlay ilaa hadda cunugii ninka waa iscelilaayahay, ninkaas dhana weyn balandoriistaha yaa. Marka ninku xataa naf inuu isgeliyaa la raba, uu yirahdo xataa mar qaar, war anigu City heshiis kula jiraa, xataa inuu dhaha la raba kab waa la shuqulaya xataa marka qaar, mugta adiga naf ba misgelinaye. Markaasaan waxay leedihiin Rodri kaas inuu baxayo marna aan aaminsanaa, ilaa haddana waa aaminsanaa kaas inuu baxayo. Waxaa ii daran markaasaan kugu celinaya Madrid lacagta dhigi weyso ilan free guard waaye. Rodri waa la weydiiyey, wax ninaaba iska soo booday maanta oo madaxweyne oo u tartamaya doorashada, wuxuu soo taagnaadaba Rodrina waa qaadanaa, Haalandna waa qaadanaa. Weliba Rodri easy u yahay aniga Haaland baa xoogaa heshiis waqti dheer ku jira. Rodri waxa waa xoogaa khamsha khamshax leh uu taaganaa. Marka waa la weydiiyey, waxaa la nin baa adiga doorashada kugu galooye, maxaad leedahay? Ninkaas wuxuu taagan yahay aniga haddaan Madrid tababar madaxweyne u noqdo Rodri waa keena. Marka wuxuu ku jawaabay Rodri oo macnaha aniga ma Riquelme macnaha maxaan kala heshiiyey buu leeyahay, ma waxaan kala heshiiyey buu leeyahay runtii inaan Real Madrid ku biirayo. Arrintaas ma rab inaan ka hadlo. Yacni hadda World Cupkan joognaa, wax walba ku aadan mustaqbalkayga waxaan ka hadlayaa World Cupka kadib. Macnaha World Cup kadib waa bixi rabaa, waa macnaha intaas World Cupkan ciyaarayan waxay isku lulufanaa, waa macnaha reer Man City oo saas. Marka shubku tashta bulgata kama taro meeshaan. Marka idin dhahayo hadda iisoo bilaaw leh waa City siday usoo bilaabaysa Manchester United oo Arsenal Liverpool usoo bilaabayso oo ay Chelsea usoo bilaabayso, saas le loo soo bilaaba. Hal Arsenal meesha uu fiyo dad oo dad muddo isku haysatay. Hadalkaasna Maxamed Salah baa si hor yiri, wuxuu yiri iyagaa waqti dheer ciyaartoy isku haysta, nimankaasi u shidan tahay meesha yiri. Marka ninkan waa socdaa, ninkan ku daalin jawaab xataa adag xataa ma bixin kara, xataa maku dhahayo war waxaas niyow aniga macnaha iyo qofka naf yar waxaa la rabaa inuu yirahdo anigu heshiis baan City kula jiraa, waxaasna aniga kama hadlayo niyow. World Cup aniga World Cupka kadib aan arrinteeda sheega lagu leeyahay. Yaa kaas waa idin deeyey, arkaas waa idin deeyey, kaas fadhi miya? Xataa waxa ku dareemay kaas inuu ku dareemay, ku dareemay taqaanaa. Man City Rodri ma ka hadlin ee Haaland ka hadashay. Markii ninkan uu yiri Haaland iyo Rodri ayaa rabna uu yiri, yaa waxay Man City ka hadashay ninka la yirahdo Haaland. Waxay yirahdeen Haaland arrintiis kama hadli kartiin. Arrintaas hadda ninkaas isku dacweyne, dacwa lagu qaadayaa ninka oo madaxweyne doorashada Madrid u taagan, dacwa lagu qaadaya. Marka Man City waxaad dareemaysaa Rodri ninkaas waa weji malahay taagay nin socda waa. Marka ninkan waa ninkii Man City ka daba dhimanayso. Intaas waa City. Arrinta Jose Mourinho waxaa la sheegay isaa ugu dambeeyay in Madrid asaaba video kasoo muuqday Perez uu yiri aniga Madrid baan ku biiray, haddii Perez uu noqdo madaxweyne waan tababaraan noqonayaa. Ka kale wuxuu yiri Mourinho tababar ima noqon doono, laakiin Perez soo laabanaya sida u badan tahay. Benfica xataa waxay xaqiijisay Madrid inay bixin doonto lacag dhan 15 milyan heshiiska Jose uu halkaas ugu wareegayo. Taasna waa taa. Kolley Mourinho difaaci xataa waa raadinayay. Kolley Saliba hadday fiiriyaan, laakiin hadda wax Saliba ku saabsan ma jiraan, ninka heshiisku kordhiyey. Laakiin Saliba wuxuu saacadii ugu dambeeyey kula biiray Van Dijk, cayaartooyga center back taariikhda yaa eva 100 milyan lagu qiimeeyey oo ka gaaray qiimeynta suuqa kala iibsiga ciyaartooyga 100 milyan. Hore Van Dijk baa kabtaas ugu jirtay, iminku waxaa lagu leeyahay runtii Saliba ayaa kusoo biiray. Marka waxa weeyaan sida caadiga ah Gabriel baan u aragnaa nin dagaalama, laakiin qiimaha Gabriel ma soo gaarin. Saliba baa jooga 100 milyan oo Van Dijk unbaa taariikhda transfer marketka suuqa ka gaaray. Van Dijk baa 100 gaaray difaac kan baa soo labeeyo. Taas waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan macalinkii Madrid ka tegay isagana Arbeloa, waxaa Leverkusen baa la sheegay inay iska diiday Janis ninkaas ay ku qaadan kareen. Waxay leeyihiin Arbeloa anaga Bulkeeti waa waxaas anagu soo dhisanay leeyihiin Leverkusen. Napolina madaxweynahooda wuxuu u muujiyay sac ugu dambeeyay in Lukaku iyo De Bruyne uu dirayo xagga soo socda. Wuxuu yiri waa arki doonaa mustaqbalkooda wuxuu tababaraha ka yiraahdo, hadday rabaan inay baxaanna problem ma jiro, ciyaaryahan kalaan soo qaadanaynaa uu yiri macnaha. Marka De Bruyne banaanku yaalay, yaa De Bruyne waa soo ceshan kartiin, waa ku moodmoodi kartiin. 30 daqiiqo garoon ku jiro De Bruyne, 30 leebis hadduu garoon ku jiro caafimaad uu qabo yaa ayaa ka faa'iido badan kuwa badan hadda Man City dhex ordaya. Ilaa ninkan oo kale ay ka keenaan City inay hirgasho habarteedii ka tahay ma jirayso. Marka intaas waa inta. Kolley Sacuudi meelahaas uu isaga dambeyn doonaa. Kolley Napoli waa fasaxayaan. Caawa waxaa iska jira ciyaaro saaxiibtinimo. Waxaan arkayay Spain iyo Ciraaq. Kolley saacan aan hadlayo ciyaar waa World Cup leh hanoo ahaato, ma la soo sugi karo. Kolley waxa weeyaan Spain iyo Ciraaq 1-1 ay marayeen. Waxa weeyaan sidoo kale waxaan arkayay Faransiiska iyana 1-1 bay sii marayeen.
Sweden 2-2 ayay ciyaartooda ku dhamaatay. Waxaan arkayay in Varane baa gool dhaliyay, oo yacni waxaa lagu leeyahay Varane waaba kabtanka saddexaad World Cup-ka Spain seasonkan. Waxaana habeenka Spain ka maqnaa ciyaartan Yamal, Pedri, Nico Williams, Rodri, Fabian Ruiz, Oyarzabal, Zubimendi, Cucurella, David Raya iyo Munoz mid la leeyahay. Madrid ilaa hadda ceeb baa ku socota. Waxa weeyaan iyadoo maalin laweyd ciyaartooygooda Spain hal ciyaaryahan aanu ka joogin taariikhda, hal ciyaaryahan Madrid Spain lagama wicin ever, markii ugu xumeed weeyaan, weligeed lama arkin. Waxa uu leeyahay Madrid iska daayay inay Barcelona ciyaaryahano kula tartantee, hadda kooxda ugu ciyaartooyga World Cup ugu badan ka qayb galayaan waa Manchester City, 19 ciyaartooy. Real Madrid ciyaartooygooda xataa Crystal Palace ma ku dhacaan, waa Crystal Palace Madrid. Marka dadka jooga inay zero saas yihiin saa ku dareemay, magacyo iska weyn waxay tarayaan lama arko. Waxaa lagu leeyahay Crystal Palace seasonka inta ciyaaryahan World Cup ay ku leedahay ayaa ka badan inta ciyaaryahan World Cup ku leedahay ama World Cup ugu qayb galaya Madrid ayaa ka badan, Crystal Palace ka badan. 12 ciyaaryahan Crystal Palace ee World Cup ka qayb galayo, halka Real Madrid 10 ciyaaryahan ugu qayb galayaan World Cup-ka. Adduunya waxaa joogtaa Crystal Palace xataa in idin garaacdo Real Madrid looma fadhi ka war. Waa sababta hadda lagu leeyahay hadda dib kooxdan loo soo dhisay, lagu leeyahay runtii kooxdan waa ahaatay. Marka taas waa taa. Midda kale, Faransiiska moog tahay, inkastoo ilmo mashukal adduunyada ka kala kaysteen ay u ciyaaraan wadan heblow, wadan heblow, wadan magaca Faransiis la iskaga dheelayo, macnaha sida taas waxaaba kasii daranba 98 ciyaaryahan oo Faransiiska ku dhashay gudihiisa ayaa World Cup-kan ka qayb galaya. 23 ka midna waxay sanadkan matalayaan Faransiiska, 13 ka mid waxay matalayaan Algeria, 12 waxay matalayaan Haiti, 11 waxay matalayaan Congo, 10 Senegal bay matalayaan, Ivory Coast sideed baa matalaya, Tunisia toddoba ah, Morocco lix ah, min saddex Ghana, Cape Verde, Egypt iyo Spain. Waa 98 ciyaartoy waa oo ku dhashay gudaha Faransiiska oo World Cup-ka ka qayb galaya wayaan runtii. Marka badankoodu Faransiiska ma wada dooran, wadamo kale ay doorteen markay u fiiriyeen chance-ka ka heli karin Faransiiska. 23 baa unba Faransiiska yacni ku dhashay oo ka qayb galaya World Cup-kan. Taas waa taa. Rayan Cherki waana caawa gool dhaliyay runtii. Marka taas waa taa. Waxaana kaa yaabinaya weerarka Faransiiska: Mbappe, Cusmani, Olise, Doué, Thuram, Cherki, Barcola, Mata. Waa tahay kolley Victor Gyökeres iyo Isaaq u dhowda caawa labaduba ciyaaruhu gool bay ka dhaleen. Weliba Isaaq oo ila jucjucsanaa waayadan yaa caawa wuxuu u muuqdaa form inuu kusoo laabto, intuu saa u wareystay, uu saa u wareystay, uu saa u wareystay, gool fantastic dhaliyay. Labadoodaba macnaha mataqaanaa goolal bay ku tuurteen Gyökeres iyo Isaaqba. Ciyaarihii ugu horreysay saaxiibtinimo yaa toddobaadkan gool bay dhaliyeen. Waa laba ciyaaryahan ku qiimeysan 180 milyan weeyaan matalaya wadanka Sweden. Marka World Cup-kan runtii waana World Cup-ka yacni markii sida hore 32 wadan ahaa, iminku 48 wadan loo bedelay, 12 group oo min afar koox ah, labada koox ugu sareeya soo gudbaya. Kulanka 104aad wuxuu noqon doonaa finalka, waxaana lagu ciyaarayaa 19-ka July New Jersey. Waan sugnaa. Dadka Ronaldoga qaba waxay ku oynayaan armuu kan Ronaldo qaado. Dadka Messina waxay leeyihin ilaahu yaan nagu qaadin, yaa haddaanu anaguna qaadayn. Haddaba markii ugu dambeysay labadooduba waxyaaba badan baan Sacuud meeyey. World Cup-kan lagu soo kordhiyey in waqti la lumiyo dhamme la doonayo. Maraykan isagaaba dar alle waqtiga u lumaayaba. Ciyaaraha waa la joojin doonaa markay dabeelo xoogan yimaadaan, haddana kadib waa la bilaaba markay ciyaarta soo macnaha dabeesha joogta la bilaabaya. Duufaanada markay joogto, macnaha roobka xooga badan, biriqda waa laga kala ordaa. Adi meel jinijaan waad markaas aad cuquba haysato, ibtilaa lagu saleeyey. Marka waxyaabahaas markay dhacaan waa la joojinayaa. Waa tii Benfica iyo Chelsea ciyaartoodii la arkay koobka kooxaha adduunka, 4 saacadood ay ciyaarta markii la bilaabay markii dhammaanaysay socotay, 4 saacadood iyo waxbaa raacay xitaa. Marka waqti marka ma lasii dhumin karo. Waxa weeyaan markii ciyaaryahanada kubadda soo tuurta la yiraahdo oo ay kubadda ay foorituurka daahiyaan, waa laga wareejinayaa, dhinac kale kubadda loo tuurayaa. Red cardka, yacni ciyaaryahan red card baa la siinaya ciyaartooyga afka daboosha wixii Vinicius Junior ku dhacay darteed oo la diidayo. Waxa weeyaan wadankii mudaaharaad iyo buuq ka sameeyay wixii laga arkay sharcigan Afrika loo soo kordhiyey kadib markii la arkay maalintii Morocco iyo Senegal ciyaarayeen finalka ay Senegal garoon ka baxeen. FIFA waxay tiri sharcigan aan soo kordhino, ninkii garoonka ka baxa, dagaal ugu baxa iyo buuq iyo dhahayo mudaaharadan sameyna, waa la ciqaabayaa. Sidoo kale ciyaartooyga waa in hal mataqaanaa minute ay garoonka ugu baxaan, haddii ugu bixi waayaan hal banaanka ay daqiiqada joogayaan. Adiga kuwa kaloo xataa koornooyinka xataa VAR lagu fiirinayaa. Haddii yellow aad qabto oo mid kale lagugu daro oo roose lagu siin lahaa, waa laga baarayaa ka labaad inuu sax yahay aad u qalanto in roose aad tahay. Suarez ma ciyaari doono World Cup-kan oo ma heli doono World Cup-kiisii shanaad, xilli Messi iyo Ronaldo markoodii lixaad World Cup ka qayb galayaan.
Kolley wuxuu ahaa nin legend weyn, maruu wax soo khaniinay iyo waxba usoo dardaray adiga, maruu gacan kubad ku celiyey iyo Madrid legendkoodii 3 sano ka hor toddobaadkan oo kale wuxuu u ciyaaray kulankooda ugu dambeeyey. Benzema 14 sano kooxda joogay, 648 ciyaarood, 512 gool uu dhaliyey, 512 gool ku lug lahaa, 25 koob kooxda u qaaday. Mid kamid a weerarkii ugu fiicnaa weeyaan Blancos-ka historigooda weeyaan. Saacada ugu dambeyna gabadha tenniska beri hore maqli jirnay iyadan iyo kuwa kaloo badan, legendada Serena Williams ayaa dib ugu soo laabatay ciyaaraha tenniska iyadoo jirta da'da 44. Waa markii ugu horeeyey ciyaaraha caalamiga dib loogu arkay muddo 4 sano kadib. Dad badan aad bay middaa usoo dhaweeyeen, ilan waa mid kamid a macnaha ciyaartoy ugu fiicnaa ee tenniska soo maray, bilado gaaraya ilaa iyo 23 iyo ka badan ayuu ku guuleystay. Waxay taageerayaashu leeyihiin boqoradii ayaa soo laabatay. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.